بسم الله، الحمد لله، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على خير الأنبياء وأفضل الرسل، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، wax yar oo namuudaj ama tusaale ku saabsan waqti munaasabad weyn oo ina soo qaabilsan oo khayr qabta oo rugni arkaanulislaamka ka mida ah, waxaynu ku qaabili lahayn wax ka mida. Waxa uu ila tahay waxyaabaha fiican oo wanaagsan oo bisha Ramadaan ayna soo qaabilsan aynu ku soo dhoweyno. Waxaa kow ama laba ama saddex noqon ee towba. Towba wax la yidhaha inaan la nimaadno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu u noqonno. Bani aadam baan nahay, mu'miniin, muslimiin, muwaxidiin, maca daalika khataa'iin ayaynu nahay, gaf badanayaal oo siay gafta u dhacayso waxaa laga yaabaa inayna fiirsi badanba u lahayn, oo waxyaabo badan oo aynaan kuba tirinaynin inay gaf tahay baa gaf ah. Dunuub waxaynaan moodaynin baa dunuub ah. Culayska dunuubtu ay kala leedahay wax badan ee ummadda caamatu nnaas ogaal badan ma laha. Marka si guud Ilaahay inaynu ugu noqonno. Bilahan, waayahan waxaa aada u badan geeri degdeg ah, geeri degdega. Qof walbana intay u jirto ma ogin. Geeridan degdega ama mowtulfajahana waa masaa'ibtu ka mid yahay markii dhinac laga arko. Sababtu waxa weeye, qofka muuminka ah hadduu xanuunsado, Ilaahay baryo, towbad keeno, istiqbaalu lqalbi ila Allaahi uu la yimaado, alisticdaad iyo dikriga, kathratu dikri iyo saas la yimaado, lacala Ilaahay inuu u naxariisto oo khaatimadii in badan aynu ku hamiyeynay inay fiicnaato, inay u fiicnaato. Laakiin qofku sida uu khaflatu dunyaa ugu jiro, haddii uun mar la qabto, Ilaahay waxaa weeye xaal ha sahlo. Saasuu weeye qaacidada kulligiihi, Ilaahay xaal ha sahlo weeye. Waxaa jira Rabbi mowla'a aan la kala xigin, loo kala dhoweyn, qaraab lala ahayn, xigto loo ahayn, mandiqad gaara lagula noolayn, meel gaara aan lagu ogeyn. Rabbigaasaa maamulaya caalamkan, rabbigaasaa tasarufka iska leh. Marka waxaa lagu kala dhowaan karo waa Ilaahay cabsidiisa, noqoshada badan, inaan masaxno xaashida, xaashida inaan masaxno, xaashida dembiga iyo xumaha waa la tiri karaaye. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa wou karay inuu ina yidhaahdo qofku hadduu dembaabo wax dambe laga yeeli maayo. Ilaahayna ma odhanine, wuxuu yidhi haddaad dembaabto waa kaa dhaafaya haddaad soo noqoto. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Anigu buu yidhi Ilaahay, waa waaxidka midka hadlaya jala jalaalu, anigu waxaan ahay ghafaar facaal, min amhilati almubaalagay ka mid tahay. Yacni waxa lagu xeel dheeraan baa lagu keenaa facaal. Ghafaar baan ahay, dhaafid badane weeye macnaheedu. Ma aha dhaafo keliya, dhaafo keliya ma aha, waa dhaafid. Ghaafir baa la dhihi lahaa oo ismi faacil baa lagu keeni lahaa haddii la leeyahay dhaafid keliya loo wado. Laakiin markii facaal lagu keenay macnaheedu waxaa weeye dhaafid badane ayaan ahay liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Meeshaa maxaa la israaciyey? Saddex khaslo: man taaba wa aamana wa camila saalixan waa qaacido. Intuu iimaan yeesho camal saalixa israaciyey, uma ihtadaa, waddadii buu qaaday, waddadii ayuu qaaday. Saddexdaa markuu yeelo, anigu maxaan ahay buu yidhi Eebbe, ghafaar baan, dembi dhaaf badane ayaan ahay.
Xadiid alqudsi baa jiray. Xadiid alqudsi waxaa la yidhaahdaa aclaa xadiidin ruwiya can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidka ugu martabad sarreeya oo xabiibkeenna laga wariyo. Sababta waxa weeye, xadiidkani rasuulkeennuna Ilaahay buu ka wariyey. Hadda waa sidaa wey, fii ma yarwiihi can rabbihi caza wajal, rabbigii buu ka wariyey. Xadiidta saasa ee tilmaamaysa toobada ee axaadiidta xadiisulqudsiya ah waa axaadiid badan. Aayaadka Qur-aanka xisaabba male, waad aragteen inta tooba camal ahaan lagu soo celiyey. Malaha gafteenna khaaliqu waa khabiir. Khabiir ma taqaan? Khabiir waxaa weeye qofka uurkaaga iyo oogadaada isku si u og, wixii u ogoo dhan baa la yidhaha khabiir. Innagu meelahaan u adeegsanna way ka ablaqsan tahay. Khabiir waxaan dhahnaa qof farsamo bartay, arrintaas khibrad u leh, waxoogaa taasaan dhahnaa, laakiin baatinka ma ogaan kara kaas. Khabiirkaa lama yidhaha. Khabiir waxaa la yidhaha man yaclamu bawaadina alumuuri ka dawaahiri, ka og waxa kuu qarsoon sida uu dushaada u og yahay oo kale, kaasaa khabiir. Khabiirkaasi wuxuu ogaa inaan gef badan nahay, inaan xatallow badan nahay, inaan tacaddi badan nahay. Deedna raxmatan lana, naxariisuu inoo naxariistay, turid badan, wuxuu ku soo celceliyey Qur-aanka: tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Yacni Qur-aanka waxaad markaad eegto waxaad isdhahaysaa waxan xikmad baa ku jira, soo celcelintan awalan wa aakhiran waxa xikmad baa ku jira. Haddana Qur-aanka inaynu aqrino keliya ma aha, laysa hada maqsad. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku samayno. Bal eeg hadda maxaa ku jira? Ya kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaat afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaaf afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Aayadahan waxay toos u abaari qaari'a Qur-aanka aqriyayaay seeba ula macaamili kitaabkan, macaamilada ka dhaxaysa isagiyo kitaabka. Ma inaan dul maraa, laa natadabbar walaa natafakar, ma fiirinayno waxa ku jira, kuma cibro qaadanayno, kuma wacdi qaadanayno. War Ilaahay intaasuu tooba ka hadlayaa, dantuu ka leeyahay waa maxay? Mina halmaansanaanaa mase waa inaan wax xusuusanno, dib isugu xisaabtanno oon baraarugno? Waan gafaynaaye, xalay baan gafnay, shalay baan gafnay, maalinkii ka horreeyey baynu gafnay, bishan baynu gafnay, sanadkaynu gafaynay. Gafteennu tiro ma leh, way xisaab badan tahay. Walaalkeen baan ku gafaynaa muslima, waxaan ku gafaynaa xuquuqullah caza wajalla baan ku gafaynaa, mar walba aan tacaddi samaynaynaa. Hadda ma sidaasaan ku soconnaa? Haye, waana miisaan baa inaga horreeya, miisaan, miisaan camalka saalixa alla saari, ka xunna waa la saari. Wa anta tandur bayna yaday rabbik, adigu waad eegaysaaye, ogow, lasta gaafilan darfata caynin. Waxaad ka halmaansanayd maogtahay, waa ma halmaamaysid, ma daahaysid, mar walba waxaad eegaysaa miisaanka. Waxaad og tahay hee, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Marka miisaankan hadduu kugu cuslaado xumihii ihi, binafsi alaaya khatar, waa khatar ah, khatari ka dambeeya. Khatar adduun maba jirto, waa nafs almaqaala, maba jirto khatar adduun, khatar aakhiraa jirto. Sababtu tahay khatar adduun waxa ugu fogee lagu gaadhsiiya waa maxay? Waa nafbax. Wa hada mawciduk, waa la ii yaboo haytaa, yabooh baan haystaa aan la garab marayn, soo ma aha? Marka waxay yidhaahdeen Nabi Muuse, Fircoon atbaacdiisii iyo junuuddiisii Nabi Muuse markay hor yimideen, xaqay arkeen, ay rumeeyeen, halkii iyagoo taagan, iimaanka yaqiinsanadiisa u fiirso, ayaa Fircoon ugu hanjabay inuu gacmaha iyo lugaha isdhaaf u goyn, inuu salbin tooganna si xunna u deldeliyo u dili doono. Waxay yidhaheen mataqaan, laa dayra bay yidhaheen, dhib maada shay. Waxa ugu fogeed ku hanjabtay waa nafaad qaadiga, waxa ugu fog eed ku hanjabtay, yani meeshaa nama dhaafin karta. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, Rabbiga ayaan u gadoomaynaa. Awalba waa sii soconnay, laakiin jidka aan ku dhimana noogu fiicanba, waa iska soconnaye. Nin raga aleelahay fureeshkiisa inuu ku dhinta loogaba fiicane, diinta darteed ha u dhinto, diinta aan u dhintabay aan u dhimanno, diinta Ilaah xaqa ee Nabiyullaahi Muusena loogu soo dhiibay Ee Ilaahay calaa basiira noo tusay, xuja cad waadixa, taa aanu dhimanayda. Inqilaabka gadoonkaa weeye ka masiirka abadiga ah, kaa weeye ka khasaara hadduu dhaco khasaara ka dambeeyey, kaa weeye ka khatariba hadday jirto khatarta jirtaa, taa weeye. Dabeetana miisaankaa xun hadduu nagu cuslaado waa khatar aan khatari ka dambeey. Miisaankaa cus keen ku fudaydinaa marka laba jaho waan ka fudaydin karnaa miisaanka xun, miisaanka xun, kafadda xun ee camalka xun lagu rido, laba jahaba waan ka fudaydin karnaa. Musaabaqa inaan la nimaadno, camalkii saalixa aan ku gurno ta weyn, ilaa waxa weeye labadii miisaanka haddaad midun wax ku gurto taasaa cuslaane, taa un inaad samayso waa mid. Tu kalena way jirtaa, alalaha hiya akhafu wa ashal, ayadaa fudud sahlanna, oo waa maxay? Maanba tiro tan waxa ku jiraba meesha inaan ka saaraan karaaye, ma Ilaahay u noqdo, maan towbad keeno. Allahuma inii astakfiruka waatuubu ilayka yaa rabbi min jamiici dunuub, diqaha wa jillaha, sagiiraha wa kabiiraha. Ilaahu waan kuu noqonaya maante, wixii hore iga dhaaf bal horta, wixii hore Ilaahu iga dhaaf, maanta waan kuu noqonaya. Dembigii xuquuqu naas, xuquuquka, adiga taadii iyo tii dadkaba, Ilaahay iga cafi jala jalaaluka yaa rabbi. Maantaa timid qalbi saliimaan kula qaabilayaayo, waxaan isku dayayaa biqadri daaqatii inaan toosnaado waddada sida adiguba aad tidhi, liman taaba wa aamana wa camila saalixan humma htada. Waddadaa hanuunka inaan qaado ayaan isku dayayaaye. Waa arrin fudud. Yowman maa waa macdiro, waa wax laynagala xisaabtamaya, waa wax ina hor yaalla. Ayuha almu'minuun almuslimuun min ummati sayidina Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, khayr badan baa inoo yaalla, wanaag badan baa inoo yaalla, bishaaro badan baa inoo taalla. Laakiin maa maxay? Bishardi an nastafiida minha, waa shardi inaan ka faa'iidaysano. Laakin laysa hada bishaara in lam tastafid hada, laysa hada khayr in lam tastafidhu. Khayr ma aha, bishaarana ma aha haddaadan ka faa'iidaysan bahaynba. Fursa jaliya oo muuqata waadixa ayaan haysanaa maanta, fursa inaan maanta caalamkan ku noolnahay oon joogno, qadra laxda aad ku toobad keeni karto maanta aada haysato, mu'minow, Ilaahay aada ugu noqon karto, isaga aada la faqi karto. Rabbi samiic basiir caliim. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Addoommahaygu, Nebi Muxamedow, markay ku weydiiyaan aqariibun rabbunaa fanunaadiihi am abaciidun rabbunaa fanunaadiihi, rabbigaya ma fog yahay waan dhawaaqne, yaa Allah aan dhahne, am qariibun mise waa dhow yahay, fanunaajiihi waan la faqaynaa. Hadduu dhow yahay waaban la faqaynaaye. Maxaa ku soo degtay nabiga? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Nebi Muxamedow, addoommuhu markay ku weydiiyaan ay ku yidhaahdaan rabbigaa ma naga fog yahay mise waa noo dhow yahay, waan u dhowahaye u sheeg, waan u dhowahaye saa ugu sheeg. Ayagana waxaad ku tidhaa waan idin yeeliye, waa rabbigeen, nooma baahna. Laa tanfachu daacatu lmudiic walaa taduruhu macsiyatu lmudnib. Daacada mudiicu ma anfacdo, khasnad u buuxin mayso, kayd uma noqoto, ka dembaabaya dembigiisu waxba kama nuqsaamiyo. Haddana wuxuu leeyahay anigu waan yeeliye, iyaguna falyastajiibuu lii, ha ay ajiibeen dhawaaqayga, ha ajiibeen yaa cibaadii aan leeyahay, ha ajiibeen oo walyu'minuu bi, hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin markaas inay sawaabka helaan oo waddadii saxda ahayd cagta ay saaraan. Tawbo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin macsuum buu ahaa. Macsuum maxaa la yidhaha? Man laa yakhdac walaa taxsulu minhu hafwa walaa zalla. Waa qof midaan gafin Nabi Maxamed un ba alayh isalaatu wasalaam. Qof walba gaf waa loo xukumay, qof walba zalla iyo simbirirxayar waa loo xukumay, qof walba inuu ariiqa yaro garab maro way jirtay. Saxaabi muu ahaado, mutaabici ahaado, cid kasta muu ahaado, weliyun min awliyaa illaahi muu ahaado, ilaa ummaddeenaan ka hadlayaa, ma garan, ummat lmuxamadiya, ilaa rasuuluna Muxamed sala allahu alayh wasalam, cismatuhu waa muxatam.
Ilaahay ilaashimaha uu ilaaliyey ee hafwo iyo zalle iyo gaf oo dhan ka ilaaliyey waa muxatam. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa yantiqu can ilhawa. Hadda waa nudqi, hal kalaam a weeye. Maa yantiqu can ilhawa in huwa, ay maa kalaamuh ilaa waxyun yuuxaa. Wax kale ma kuma hadlaba. Eeg hadda, waa kul albaraa'a weeye, baraa'a dhan weeye, dhammaystiran weeye, wax uu ku hadlaa ma jiro. Isna muxuu yidhi? Alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan. Sacad soo maahayn? Sacad baa yidhi: ma hada yaa rasuula Allah? Ilmihii yaraa ee naf baxaya nabigu u ilmeeyey, tataxarag iyo tandaribka ee naftu samaynaysay, gadgadoonkii ayuu la ilmeeyey nabigu calayh isalaatu wasalaam. Sacad baa yidhi: ma hada yaa rasuula Allah? Waa tahay ilmadan adigana maxay tahay? Ya alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naqulu ila ma yuxibu rabbuna. Rabbigana wax raalli geliya mooye wax kalena ma lihin. Wa inaa lafiraaqika ya Ibraahim lamaxzuun. Ibraahim ibni nabiyillaahi Maxamed bu ah sala allahu alayh wasalam. Maanta waxaa ina soo qaabishan bil barakale. Allah inagu simo, hayna gaadhsiiyo muddo cimriyo badani ay ku dhammaan karaan baa ka sokaysa. Allah ina makaniyo, hana ina waafajiyo khayrkeeda, khayrkeeda uun Allah ina waafajiyo. Wixii shar ah, shar badan baa ka xasilgaroobi kara sida khayr uga xasilgaroobayo bishaa dhexdeeda. Waa qof waliba wuxuu qaabilaa u yaalle, shar badan baa xasilgaroobi kare. Sharka oo dhanna Allah inaga xijaabo kulligiiba, kii gaf ahaa ee dembi aynu galla noqon lahaa iyo ku inaga ina asiibi lahaaba Allah inaga wada xijaabo. Walaalayaalow, khayrka aynu ka faa'iidaysano bishaan insha Allahu tacaala. Kitaabta inteenan masjidka timaado, haddii duruus ay u baahan yihiin laga bilaabo masjidka aynu ka faa'iidaysano. Bilahan oo kale waxaa laga yaabi jiray dadka sulaxada ah inay faa'iidaystaan cilmu sana wax la yidhaahdo, sanada cilmigeedii bishaan Ramadaan inay qaadaan baa dhici jirtay. Midda kale, camal kasta oo saalixahood qaban, niyo saliima asa kuma fiicna oo nabad gashan oo walaalkaa u cadhaysnayn, oodan deriskaa u cadhaysnayn, oodan xaaskaaga u cadhaysnayn, oodan ilmahaaga u cadhaysnayn, oo qalbiga aada xasho marka hore. Waxaa jira qaacido la yidhaha, maxay ahayd? Takhliya qabla taxliya, takhliya qabla taxliya. Haddaad dhar wanaagsan iibsato, dhar qurux badan haddaad iibsato, dharkaasi ma adoo wasakhaysan baad xidhan kowdhe, mise marka hore waad isnadiifinoo jidh nadiif ah ayuu dharkani ku wanaagsan yahay haddihi? Zayiga ma hoostaad ka xumayn oo quruxdan intaad wanaajiso dusha ayaad wasakha iyo maxaanku idhaahda ayaad baad xagga hoose u dayn, mise marka hore waxaad wanaajini, waa iskhaali yeeli, waa isnadiifin camalkii oo dembigii aad hoosta ka xambaarsan tahay, camal ziine oo qurux badan haddaad dusha ka muujiso, waa maxay noqoni? Taxliya qabla takhliya, waa cagsi. Qurux yeelo adoon isnadiifinin bay noqon. Qurux dusha ka muuji adoon isnadiifin. Laakiin haddii aad marka hore aad nadiifiso qalbiga, aad wanaajiso, istiqbaal niyo saalixa aad la timaado, Ilaahay jala jalaaluhu aad qaabisho, hore umuurahaaga adduunka ee yare qalbigu yar tabayeyna waad heli. Ya waaxid baa kuu adeegaya. Man khadama alkhaaliqa khudima ilayhi lmakhluuqiin, soo maaha? Khaaliqa ruuxii u adeega makhluuqa loo adeeji. Markaad alle markaad jeedsato eed waaxidkii ummadda wada qahraya xaggiisa u jeedsato, soo adigana ma dhici karto in makhluuqa lagu khasbo oo waxaad doonaysaba xaggiisa ka yimaado Ilaahay jala jalaaluhu. Adeeg aadan filaynin baa kuu iman, soo ma dhicin? Inteed aragteen qof intuu Ilaahay iska qaabilay oo dadkaba ka jeestay, dadkii wada daba socdaan oo wixii la doonayaan iyagu leeyihiin? Ma adeeg waa jacaylka xay ka yimid? Waa Rabbiga jacaylkiisa jala. Ina Allaha idaa axaba cabdan naadaa Jibriil: ina Allaha axaba fulana faaxibahu. Uma yunaadi Jibriil ahla asamaa fayaquul: ina Allaha axaba fulana faaxibuuh. Uma yudacu lahu qabuula fi lard. Ilaahay markuu ruux jeclaado, qof uun markuu jeclaado, qofkaasi yari kuma qaydna, weynina kuma qaydna, ragna kuma qaydna, dumarna kuma qaydna, shaksun min annaas waasaan lahaynuno Ilaahay looma kala qalbigaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hiya Luqmaan al-Xakiim Ayaa isagoo ummad dad caddaana dhex socda u madoobaa ayuu arkay mid soo dhowraya, soo arkay, soo yidhi: "Yaa haada, in kaana fii wajhii sawaad fa fii qalbii diyaaun." War hooy, ninkaan soo eegayow, ninkaan madow ee dadka caddaanka dhex socda waa maxaad is leedahay? Haddii wejigayga aad madow ka dareentay, qalbiga iftiin baa ku jiray, qalbigayga iftiin iyo nuur baa ku jiray. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ka dhaalacan muxuu ahaa? In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Meesha uu eegayaa waa qalbi. Markaad qalbi saxa la qaabisho Ilaahay jala jalaaluhu, ood qalbi fayow la qaabisho, oo taxliya la timaado, takhliya khaaliyeelid wey. Takhliyada aan sheegayna af Soomaaliga waxaa weeye waa nadiifin, marin qashinkii, dembigii, xumihii, xiqdigii, cadaawaddii, xasadkii, wixii baad ka saartay qalbiga, waad nadiifisay. Takhliya waa qalbi faaruq. Muxuu faaruq yahay? Istiqbaalu Rabbi jala jalaaluh, munaajaadku saxiix, cibaadadu waa saxiix, camalka saalix waa saxiix, wardigu waa sax, wax walba fiicana markaa. Laakiin qalbi hoosta maxaa u yaalla? Cajiib. Maxaa bedela wax? Maxaa bedela biyaha, caanaha, ee maxaa cuntada? Salka haddii in xun loo dhiga ka warran, intaa xun maxaa la yidhaha mataqaana? Caanaha waxaa la yidhaha, waxaa loo sameeya waxa la yidhaha dhanaanis. Caanaha dumarku lushaan ee lo'da, adhiga, wax subaga laga maalo, laga lusho, waxaa la yidhaha dhanaanis baa loo sameeya. Dhanaaniskaas muxuu yahay? Caanaha salkaa loo dhigiyo waxay ku beeri waxay iyagu ka soo jeedeen. Maad u fiirtaa halka? Waxay ku beeri oo laga rabaa asalkoodii wuxuu ahaa. Hadday caanahaasi xumaayeen, jamiican caanaha way xumaynayaan. Hadday kuwaasi samaayeen oo fiicnaayeen, jamiican caanaha way wanaajinayaan. Haddii dhanaaniskaaguba xun yahay, maxaad la hortegi marka? Maxaad wadataa oo soonkiiba dhanaaniskiisa xun yahay, oo salaada dhanaaniskeeda xun yahay, oo sadaqada dhanaaniskeeda xun yahay, oo wax alla waxaad qabanaysa dhanaaniska salka u yaalla uu xun yahay, maxaa talaa marka hayahay? Ayna alcibaada? Ayna asalaa? Ayna asawm? Ayna asadaqa? Ayna alacmaal asaalixaat? Ayna alawraad wa qiraa'at alqur'aan waaldikri waltasbiix waltaxmiid? Ayn? Dhanaaniskii baa xumaa, dena waa laisla daadiyey. Maxaa keeni marka? Caanihi maxaa khasaariyey? Caanihi maxaa khasaariyey? Dhibicdii yarayda lagu daray way xumayd bas, khalaas. Caano fiican baa intaa salka loo dhigay, way xumaadeen. Maxaa wanaajiyey? Salka intii loo dhigaa wanaajisay, caanihii way fiicnaadeen, intii baa fiicnaysay. War qalbigu waa intaas, qalbigu waa dhanaaniska. Isagu hadduu fasaadsan yahay, camal wanaagsanaan karaa ma jiro. Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat saluxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wa hiya alqalbu. Xubintaasi dhanaaniska aan ku tilmaamaynaay waa qalbiga. Qalbigaana hadduu fiican yahay, qalbigana hadduu takhliyaysan yahay, qalbigana hadduu cuqdad ka maran yahay, qalbigana hadduu xiqdi ka maran yahay, hadduu xumo ka maran yahay, haddii uu kayd had xun ka maran yahay oo dhan, war hooy, waxaad qabanaysa Ilaahay lagaagama dhowa. War Ilaahay cidina kaama xigto. Qaaraddu adduunka doono qofka ka jooga ha ka joogo, meeshuu doonay ama masaajida ama meel wanaagsana ha joogo, gurigaaga adoo jooga Ilahay kaagama dhowo haddaad qalbi fiican tahay. Qalbiga haddaad fiican tahay, Ilahay lagaagama dhowa. Waroy, qalbigaagu ha fiicnaado. Masaajidku waa buqca mubaaraka musharafa, min afdal albiqac. Waxaa ka mid ah Kacba, alkacba nabigeena laga eriyey calayhi salaatu wasalaam. Sanaadiidu Qurayshin wa mushrikihim baa dhex fadhiista: Abi Jahl, Abi Lahab, Umayata bnu Khalaf, Cutba, Shayba, maxaan ku idhahdaa, Aswad, raggii aad bani jilbihii Qureysheed ka soo kala jeedee, muxuu ahaa, Bani Jumax iyo Bani Makhzuum iyo Banu Haashim iyo Bani Tamiim iyo ka soo kala jeeday, sanaadiidii Quraysh, baarlamaana Quraysh wa ru'asaa'uhum yaa dhex fadhiyey. Khayru khalqillahina Kacbadii baa laga eriyey. Wa ayu fadlin lilbuqca idaa lam yuslix ilqalb? Raggaasi maxay ku dambeeyeen? Raggii maalinkaa nabigu uu kaga tegey, ummad waliba Fircoon bay leedahay. Fircoonkii ummadda waa kanuu yidhi intuu Beder dul istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya xaggee dhex fadhiya? Meeshuu askumaya ma taqaanaa? Abi Jahl, Abilahab meeshuu fadhiya askumaya ma taqaanaa? Alkacbatu almusharafa wey, waa meesha dhulka Ilaahay ugu khayr badan wey. Awe, ayna alfadl? Fadluha. Qalbigu hadduu fiicnaan waayo, maxay tartay? Halla may tare, laa nafca laha walaa dar.
Laakiin haddaad meesha dhulka ugu dambaysa joogto, America iyo maxaan ku dhaha Africa iyo Aasiya, adduumada kale kala joogto, qalbigaagu fiican yahay, Ilaah yaa kaaga dhow walaal, Ilaah yaa kaaga dhow, Ilaah yaa kaa xiga. Waa sidaa mase naftulmaqaala waxaan leenahay un weeye. Innaga qalbigeenna aan ficnayn, wada noolaanshaha dhexdeenna ah, in badanna waynu isu dardaaranay. Waxaa jira adduunkan waynu ka tegaynaaye, sheeg sheeg fiicani ha kaa haro, sheeg sheeg fiican. Hebel wuu dhintay, allow nin ma naga tegi, khayr qabe, maslaxa badne, heshiis badne, salaan iyo booqasho badnaaya, fiicnaaya, ka waran. Iyo hadduu tago waa laga raysan, ma is joogaan. Waa alsinatu nnaas. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Antum shuhadaa llahi fi lardi." Markhaatiga dhulka u jooga waa idinka, waa idinka. Carabkiinu ninku u fiicnaada waa ahlujanna, shaki kuma jiro. Carabkiinu ku u xumaadana waa ahlu naar, shaki kuma jiro. Maxay ku timid? Nebiga dushiisaa janaaze la mariyey, waa la yaqaan waa kuma janaazadani, nabigaa lala fadhiyaa, ogow. Kolkaasaa la yidhi: "Waa hebel." Markaasay khayr ku sheegeen. Wuu yidhaha: "Alla, nin khayr le ma tegay adduunka, nin wanaagsani ma tegay." Markaasuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii Madiine laga oofsaday oo uu halkaas yaalay jasaduhu shariif, Ruum iyo Furus nacyigii gaadhay waxay yidhaahdeen: "Maslaxadii caalamkana way baxday." U fiirso, waa cadowgii dhulka. Dadkii joogay waxay yidhaahdeen: "Maslaxadii caalamkan iyo wada noolaanshihiisii way tagtay." Yaa dad soo dhoweeyey? Haddee ruumigii soo islaamay lama odhani jinsi kalaa tahay. Xabashigii islaamay waa mu'adinu rasuulillaahi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, lama odhani jinsi kalaa tahay. Laakiin iyagu maxay odhanayeen? Jinsiyaddaa qofka lagu takooraya. Wixii o dhan waa la waayey nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Wada noolaanshihii ummadda iyo isjacaylkii wuu tegey dheh, wuu tegey, khalaas. Laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin walaa liaxmara calaa aswad walaa liaswada calaa axmar ila bitaqwa Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu lahaa. Haddababa ogow, muslimka jooga Jigjiga maanta sooma dhacdo mid Maka Almukarama joogo, masjidu rasuulillaahi joogo, inuu ka khayr badan. Ma isleedahay? Oo waa maxay? Halkaanay kala fiicnaadeen, wax kale maaha, halkaas ayay kala fiicnaadeen. Ardulxabash raggii u soo hijrooday, kuway Maka kaga soo carareen ee Maka dhex fadhiyey, iyaga ka khayr badnaa. Way kaga yimideen, kuwii halkeena yimid baa ka khayr badnaa ee carrada yimid. Sababtu maxay ahayd? Firaaran lidiinihim baa halkan keentay. Kuwaasina kuway ka soo carareen bay ahaayeen, Makay dhex joogeen. Haddaba hal xusuusnow oo meeshaad joogtada dabeecadsan, qalbisan la tag, qalbigaagu ha fiicnaado, ummadda anfac. Khudbadii iyo waqtigaa inoo joogo inoo dhow wax yaroo.